Macaankan totally lagama bogsado, waxaan la noolaanayo.
Bal markuu xanuunkani ku dhaco qofka, bal calaamado noocee isku arkaa ama calaamado noocee ayuu xanuunkani leeyahay?
Tusaalehaan, qofka hadduu macaan leeyahay, subag waa in laga baadha mar walba, waa in laga eegaa inuu subag leeyahay, cholesterol inuu qofku leeyahay.
Bal sidee qofka aan macaanka qabin uga digtoonaan karaya, ka macaanka qabaana uga tacaali karaya?
Marka waxaa fiican qofku inuu ogaado qofkii markuu suuliga tago inuu kaadi badan ku hadshayo, haddana mar labaad buu ku noqonaya, kaadi badan buu ku hadshay. Laakiin marka haddii ay qofku noqonayo laakiin kaadi yar uu ku hadshayo, waxaa laga yaabaa inuu kaasi infection yahay, laakiin kan waa kaadi badan oo aanu qofku aanu filayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni caafimaadka ood ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa xanuunka macaanka, waxaana marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Cismaan Jeke. Cabdiraxmaan waa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Hargeysa, sida oo kalena wax kusoo bartay magaalada Boorama, kana soo baxay Jaamacadda Camuud ee magaaladaasi. Doctor Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynaya marka hore Saab TV, aad baan kugu soo dhaweynaya. Bal ugu horeyn xanuunkan macaanku, bal adigoo inoo sharaxaya, muxuu yahay?
Horta xanuunka macaanku waa xanuun ka mid ah xanuunada biniaadamka ku dhaca. Marka laleeyahay macaankana waxa weeyaan xanuun chronic ah oo dadka uu qofku la noolaanayo, oo ma aha xanuunada markaaba laga bogsado. Isla markaana ma aha xanuun laysku gudbiyo oo qofba qof kale uu ka qaadi karo. Oo tusaale ahaan xanuunada qaar waa la gudbiyaa oo neefta loo kala qaadaa, qaar taabashada loo kala qaadaa, laakiin xanuunkan xanuunada laysku gudbiye maaha, laakiinse waa xanuun lala noolaado oo qofka un ku kooban. Marka qofka waxaa la odhanayaa macaan baa jira waa marka uu sonkortii loogu talagalay jirka. Ilaahay wuxuu inoo abuuray in sonkor limit go-an ay sonkortu ay jirkeena ka jirto. Xadigii loogu talagalay inay dhiiga ku jirto haddii ay ka badato, waxaa la odhanayaa qofka macaan baa haya. Marka waxaa keeni karaa macaanka, tusaale ahaan oo kale qof ku keeni karaa, Ilahay wuxuuna siiyey ganac oo maado la yidhaahdo insulin amase hormone la yidhahdo insulin soo deysa, taasoo kala habeynaysa macaanka jirka oo inta loo baahan yahay in la isticmaalana go'aaminaysa, intii aan loo baahnayna in la kaydiyo ka shaqaynaysa, ayaa marka ciladu ka imanaysa. Marka qayb yaroo kamida ganaca oo dheecaanka soo saarta ayaa laga yaabaa inuu dheecaanka ay soo saareen sababo jira awgood, iyo inay soo saarayso oo aynan hormoonkii ama dheecaankii aanu sidii loo baahnaa aanu u shaqaynayn. Marka sonkortii waxay iska dhex fadhiyaysaa dhiigga, dabeedna waxaa loo go'aaminaya, waxaa la odhanaya qofkii qofkaasi macaan buu leeyahay. Marka macaanku waa xanuun noocaas.
Bal markuu xanuunkani ku dhaco qofka, bal calaamado noocee isku arkaa ama calaamado noocee ayuu xanuunkani leeyahay?
Waad mahadsantahay, Khaalidow. Horta xanuunku xanuun kastaaba calaamaduu leeyahay. Marka macaankuna isna calaamaduu leeyahay. Marka calaamadaha waxaa la yidhahdaa qaar baa classic presentation baa la yidhahdaa. Marka waa calaamado iska caana oo dadka xataa aan caafimaadka baran wax badan ay ka maqleen. Qaarna waxa weeyaan kuwo dee dhakhaatiirta uuna ay dareemi karaan. Marka calaamadaha ugu badan ee qofka uu la imanayo markay sonkortiisa kor u kacdo waxaa ka mid ah qofku inuu yeelan karo, tusaale ahaan oo kale, haraad badan buu yeelanaya qofkii, biyo badan oo aan la filin buu cabaya, gaajo badan buu yeelan karaa. Qofku wuxuu yeelanayaa miisaamkiibaa ka dhacaya. Waxa kale oo ku dhacaysa qofkii inuu mararka qaarkoodna uu yeesho kaadi badan oo even habeenkii u kacayo. Marka dadku waxay isku khaldaan kaadida badan. Dadka mararka qaarkood buu qofku wuxuu kici karaa kaadi yar oo noqnoqosho leh, oo tusaale ahaan infectionka kale uu keeni karo. Marka waxaa fiican qofku inuu ogaado qofkii markuu suuliga tago inuu kaadi badan ku hadshayo, haddana mar labaad buu ku noqonaya, kaadi badan buu ku hadshayo. Laakiin marka haddii ay qofku noqonayo laakiin kaadi yar uu ku hadshayo, waxaa laga yaabaa inuu kaasi infection yahay, laakiin kani waa kaadi badan oo aanu qofku aanu filayn, oo mar walba suuliga tago kaadi badan buu helaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu miisaankii degdeg u lumiyo, oo tusaale ahaan miisaan aan filayn ba qofkii ka dhacay. Waxaa kaloo jira calaamado kale, kuwaas waa kuwa caanka ah ee dad qofta inta badan yaqaanaan, laakiin calaamado kale oo ayaa dhici karta mararka qaarkood inay jiraan. Waxaa ka mid ah calaamadaha, tusaale ahaan oo kale, qofku inuu u nuglaado inuu caabuqyada, tusaale ahaan ama ooforeenka, ama inay nabarro ka soo baxaan, ama nabar ka soo baxay uu bogsan waayo ayaa qofkii kusoo noqonaya. Marka nabar yaroo sida caadiga iska bogsan jiray iminka laakiin ma bogsanayo. Marka qofku hadduu calaamadaha noocaas oo kale isku arko, ilig baa si dhib yar iskaga dhici kara. Qof baa odhanaya waxbaan qaniinay ama waxbaan goosanay, iligii baa soo raacay. Saasoo kale marka calaamadahaas waa calaamadaha ugu badan qofku uu ku dareemi karo, inuu qofku haraad badan yeesho, inuu gaajo badan yeesho, Inuu miisaan ka dhaco, inuu kaadi badan yeesho, in naburo iska soo baxayo oo jidhkiisa ka soo baxaya, ama naburo soo baxayo aan bogsanayn, ama markii difaaciisa hoos u dhaco, xanuunadii kale ama oof ha noqdaan ama aan horey uga baxayn, qofkiiba markaa xanuunkii xanuunada kusoo noqonaya ay badan yihiin. Waxaa fiican qofkaasi inuu dhakhtar intuu la xidhiidho, dabadeedna uu xaaladiisa uga warramo. Kadib waxaa lagu aamin doonaa, waa lagu hubin doonaa, screening baa lagu sameyn. Hadduu markaa leeyahayna waa lagu aamin, haddii wax kale keenayana markaas lahayn. Laakiin calaamadaha ugu badan ee qofka macaanka la isku arkayo, kuwa ugu badan waa kuwa.
Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin xanuunkaas hadduu qofku ku dhaco inaan laga bogsanin, la daa'imo qofka. Xanuunka ma laga bogsadaa?
Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada inta badan lala noolaado, isaga iyo dhiigkarka iyo xanuunadaas waa xanuuna lala noolaado. Qofka marka haddii laga helo oo macaan baad leedahay mar la go'aamiyo, inta badan macaankan totally lagama bogsado, waa xanuun lala noolaanayo. Marka qofka waxaa fiican, waan aragnay dadyo fara badan oo saa ku khaldama oo odhanaya macaankaygii anugu iska fiicnaado, waan iska joojiyay dawadii, mar baa laga helo dawaan qaatay, waan ka bogsaday. Marka taasi ma wanaagsana. Qofku mar haddii dawo loo bilaabo, in dawadii si uu joogta u qaato ayaa fiican ilaa uu dhakhtar la tashado. Laakiinse xanuunkan xanuunada laga bogsado maaha, waa xanuun lala noolaado. Maalinta laga helo ilaa intuu nool yahay qofku dawadiisu qaadanaya. Dawada sida uu dawada u qaadanayo iyo nooca uu qaadanayo iyo inaanu dawaba qaadanaynin laakiin si kale loo maaraynayo, taas waa su-aal kale. Oo dadka qaar baa iyagoo macaan leh aan dawadii u baahan, laakiinse waxaa lagu maareeyaa waxyaabo kaloo exercise, cuntooyinka, waxyaabahaasa lagu maareeya. Marka qasab maaha qofku macaan kale inuu dawo qaadanayo, laakiin heer waxaa jirta qofka lagu maareyn karo, non pharmacological baa la yidhaa, oo markaa lagu maareyn kara, laakiin taa dhakhtar baa go'aamin kara. Waxa weeyaan qofka laakiin macaan hadduu leeyahay, macaanku xanuun laga bogsado maaha, waa xanuun lala noolaado.
Waa hagaag doctore, waxaa jira noocyo kala duwan oo macaan ah. Bal noocyada macaanka iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin.
Inta badan waxaa ugu caansan laba nooc oo ugu caansan, ilaa saddex nooc baa jira. Tusaale ahaan oo kale type 1 baa jira, type 2 baa jira, type 2 diabetes, iyo mararka qaar gestational diabetes. Kuwa yaryar baa jiro iyaguna aan ku ahaynoo, laakiin tusaale ahaan oo kale haddii neonatal diabetes kuwa la yidhaahdo, kuwa ku dhaca caruurta ee dadka dhalinyarta ee 18 jirka ilaa 30 jirada oo kale. Laakiinse asliyan labadaasaa ugu waaweyn iyo ka gestational diabeteska. Marka labadaa noocna waxay ku kala duwan yihiin uun habka ay ku yimaadeen ayay kala duwan yihiin. Markii berigii hore sibaa loo kala qaybin jiro, waxaa la odhan jiray macaanka u baahan irbadda iyo macaanka aan u baahnayn. Laakiin taa waa laga guuray, waxaa la dhahdaa ka koowaad iyo ka labaad. Waayo waxaa la ogaaday macaanka labaad oo berigii hore la odhan jiray uma baahna kiniin, uma baahna irbad, ayaa imika irbad u baahan. Marka nooca koowaad inta badan wuxuu ku badan yahay caruurta yaryar ama dadka dhalinyarta ah ee yaryarka. Nooca labaadna wuxuu ku badan yahay dadka da-da buu ku badan yahay. Marka ka koowaad marka loo jeedo, inta badan waxaa ku dhacdaa caruurta. Sidaa daraaddeed qaybtii dheecaanka soo saaraysa, dheecaankan loo yaqaano insulinta, oo aynu nidhi waxa ay ka shaqaysaa in sonkorta amase glucosta ay geliso unuga, ay geliso si ugu shaqeeyo, ayaa qaybtii soo saaraysa baa burburaysa, way baabaaysaa. Dabadeed waxaana baabiinaya waxyaabo kala duwan. Marka haddii meeshii ay qaybtii soo saaraysayba ay baabado ama ay burburto, wax soo saara dheecaankii ma jiro. Saa daraaddeed dheecaan jirkii, dheecaankii sonkorta kala habeyn lahaa ee qaybna salka gelin lahaa, qaybta loo baahan yahayna isticmaal odhan lahaa, wixii aan loo baahnayna kaydin lahaa iyo qofku ku naaxi lahaa, waxa ma jirto. Marka qaybtaasa ayaa ka maqan type 1-ka. Dabadeedna waxaa lagu idhahdaa qaybtaas waxaa burburinaya mararka qaarkood inta badan difaaca jirka ee qofka oo si ku talagal aan ahayn u burburinaya, ama autoimmune baa la idhaha. Waxa kale oo viral, mararka qaarkood viralada qaar ayaa ku dhici kara oo baabiin kara. Mararka qaarkoodna waxaa la idhahdaa wixii burburiyeyba iyadoo lama garanaya, laakiin waxaa la ogaaday inay burbursan yihiin labadaa aan sheegayna mid ka midana aanu burburin. Anyhow, say doona ku burburtay, marka ka maqan yahay type 1 baa la idhahdaa, qofkaasina irbad buu baahan yahay inta badan. Type 2-gu waa ka labaad ama nooca labaad. Waxa weeyaan inta badan dadka weyn buu ku dhacaa, waana 90% macaanka inta badan dad ku dhaca. 10% baa la dhaatay ayaa la dhahaa qeybka koowaad weeyaan. Marka 90%-kaasi waxaa inta badan ku yimaadaan family heredity, oo family oo kale ay ka yimaadaan ama hidaraac oo kale. Waxa kaloo ku yimaadaan life styleka, nolosha qofku habku siduu u noolyahay, waana kay noogu badan iminka maanta markaad eegto bulshadeenna, waayo xanuunado aad kuwa badan ba imika ku jira. Waayo waxaa keentay qaabkii qofku u noolaa ayay isbedel ku dhacay. Tusaale ahaan qofkii ma soconayo oo qof gaadhi buu raacaya, shaqadiisi waa fadhi, cunto badan oo cunaya.
Marka cuntadii sonkortii laga soo saaray jirka iska buuxisa, jirka iska dhex sabaynaysa. Dabadeedna waxaa dhacaysa mararka qaarkood, waxaa dhacda marka sonkor fara badan jirka ay ku jirto, waxaa fariin loo dirayaa ganicii qaybtii soo saaraysay dheecaanka. Dabeedna qaybtii marka lala hadlo, waxa leeyahay sonkor badan baa jirka ka buuxda, dheecaanka soo daa si salka loo geliyo. Waxaa dhacda markaa sonkor dheecaankii lasoo daayay inay sonkortii ku dhaga adkaato oo ay la maqli waayo in amarkaygii la qaato, salkii la geliyo amase unugii la geliyo. Taas marka waxaa dhacaysa hadhow tole inuu isna ganicii daalo soo basaari waayo. Marka inta badan dadkaas oo dadka kiniinka u baahan, dadka qaarna irbad bayba u baahdaan, laakiin labadaa nooc baa jira. Waxaa kaloo jira nooc la yidhaahdo gestational diabetes oo hooyada uurkale ku dhaca, oo hooyada markay uurka leedahay dheecaano lasoo daayay xilliga uurka ayaa wuxuu kordhiyaa in hormoonkii insulinta ahaa lagu dhaga adkaado oo sideedii ay u shaqayn weydo. Laakiin kaasi marka hooyadu dhasho uu ka baxa. Marka noocyadaasaa ugu waaweyn oo
Bal xanuunkani markuu qofka ku dhaco, saameyn noocee ayuu ku yeeshaa xubnihiisa muhiimka ah, sida wadnaha iyo beerka, indhaha iyo dhegaha iyo xubnaha kale muhiimka ee qofka?
Xanuun la sahlado ama la yaraysta maaha. Xanuun dhibaato weyn ka iman karto oo qofku xataa heer uu dhiman karo ama uu naafoobi karo ama howlgab uu noqon karo. Marka waxaan ku boorinaya dadka inaanay yaraysan horta xanuunka. Oo dadka qaar baa macaankaygu macaanka kaca maaha, macaankaygu wax dhibaato ma laha, ma dareemo. Laakiin macaanka haddii la kantarooli waayo amase sidii loo baahnaa dawada loo qaadan waayo, iyada oo markaa mar walba qofka ay mudan tahay in dhakhtar ku xidhnaado si uu talo uga qaato, waxa weeyaan waa in macaanka la kantaroolo oo halkiisii lagu hayo. Oo tusaale ahaan haddiiba la kantarooli waayo, dhibaatooyin waaweyn buu ka tegi karaa. Dhibaatooyinkaasi waxay noqon karaan kuwo degdega iyo kuwo soo jiitama. Kuwo degdegaa jiro oo qofku waxa weeyaan iminka tusaale ahaan qofka ku dhacaa inta badan yar da'yarka oo kale ee aan insulinba lasoo saarin oo kale, hadduu qofkii infection ku dhaco ama hadduu xanuunsado ama hadduu stress kale ku dhaco ama wax kale ay kusoo kordhaan, waxaa ku dhacaysa qofkii inuu macaankiisii kaco. Dabeedna jirkiisa waxaa ku ururaysa maada la yidhahdo maadada ketone, oo markaa DKA wax la dhaha baa ku dhacaya. Dabeedna qofkii halkan labxadaa xanuuni, matag buu yeelani, neefsi saayiduu yeelani, koomuu galiba. Dabeedna dhakhtarkaa la geyni. Waa mararka qaarkood dadka qaar baaba lagu ogaadaa marka dhakhtarka la keenay si qofkii kooma ku jira un la ogaadaa inuu qofkani au macaan leeyahay. Marka complicationkii ama dhibaatadii buu la yimid, waana dhibaato degdeg oo haddii qofkii dawada uu qaadan waayo oo noocaana type 1-ka uu yahay, khaas dhibaatadaasaa timaada. Ka kalena type 2-guna uu leeyahay oo isagu maadada ketonkan baan ku jiran, laakiin koomu qofka gelin karaa. Laakiinse waxaa jira kuwo soo jiitama oo degdeg iyagu aan u dhicin, oo ay tahay in aad iyo aad in looga taxadiro, oo ay keento macaanka oo la kantarooli waayo ama la ilaalin waayo ayaa keena. Tusaale ahaan macaanku wuxuu weerari karaa ama uu keeni karaa qofku inuu indhabeelo oo indhaha qofkii uu tiro si permanent oo joogto ah. Mararka qaarkoodna wuxuu sameyn karaa dhalaado ama waxaan cataractka loo yaqaano waa laga saari karaa. Mararka qaarkoodna qeybta u dambeysa ee retinaha la yidhaho ee muraayadda ah isheena ayuu dhaawici karaa, dabeedna qofku indhabeeli karaa. Waxaa kale oo uu waxyeeleyn karaa inuu qofku tusaale ahaan keliyihii qofka oo kale, oo keliyaha qofka wax weeyaan siduu waxyeeleeya inta badan wuxuu sameeya wuxuu isagu weeraraa xididada. Dabeedna xididada markuu weeraro xididkii weyneynaya, dabeedna dhiig badan baa kelidii tegay. Dhiig badan markuu kelidii tago, dhiig badan ku furo, xididkii dhiigga ka qaadayeyna halkaasoo markaa lagu shaandheeyaa, dabeedna halkaasa lagu kala sifeeya, wixii aan loo baahnay dib baa loo socoshaa, wixii kalena xaggaasa laga saaraa. Laakiin marka dhiig aan aad u badan lagu sii daayo, xididkii dibaddana u yareeya, kadib dhigti waxaa dhaawacmaya kelidii oo brotiin baa lagu arkaya. Hadhow toole maalinba markay socoto, hadhow toole qofku waa wax macaanku waa waxa ugu badan ee dadka keliyaha inta badan fadhiisay. Waxaa kaloo dhici karta mararka qaarkood qofka inuu lugaha oo kale, inta badan dadka macaanka markay noo yimaadaan waxay ka cawdaan luga xanuun, kabuubyo, sidii qof qodax mudeys oo kale. Maalinba siduu markaa u dhaawacayo lugaha, hadhow tole qof wuxuu dareemayaa inaanu qofkaas waxba dareemeyn, dareemayaasha o dhan baa dhimanay. Dabeedna qofkii ma dareemayo hadhow inuu lugihiisii ay inuu wax mudeen iyo inaanu waxba mudin. Mararka qaarkood isagoo dhiig ka socda inuu dhiigga arka mooyaane ma dareemayo. Waxaa kaloo dhiba qofka hadduu nabur gaadho kale ma dareemo. Marka nabarkiina horey ma bogsanaya hadduu nabur gaadho qofkii macaanka, maadaama sonkor badan jirkiisa ku jirto, bakteeriyadii baa ka faaidaysanaysa. Taas waxay keenaysaa qofkii hadhow tale in lugihiisii qayb uu waayi karo, la jari karo xataa. Marka dhibaatooyinkaas leeyahay. Waxaa kaloo jira wuxuu kaloo weerari karaa meel xididada waaweyn sida ka wadnahoo kale. Waxaa la yidhahdaa macaanku waxa ugu badan ee qofku u dhiman karaa wadna xanuun, oo macaanku wuxuu hirgeliyaa inuu qofka subag yeesho, subagaasi inuu mararka qaarkood ku ururo, atherosclerosis baa la dhahaa, inuu xididka ku ururo, dabeedna xididka ay go'do, xinjir intay noqoto ee wadnaha meel ka dhigto.
Hadhow toolo la qofka xinjir baa kusoo booday. Marka qofka macaanka leh, even haddii la furo oo xinjirtii laga dhaqaajiyo, wuu ka dhibaato badan yahay qofka caadiga markay xinjiri ku dhacdo. Oo qofkan waxaa la yidhahdaa dadka macaanka leh ee wadnaha loo furo, waxaa la doorbida in wadnaha la furo oo xididka laga bedelo in case halkii laga furi lahaa. Waayo waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee u dhintaa wadnaha loo furo, xididka la dhaqaajiyo, 50% baa 8 sano gaadha la halka dadka kale caadiga 85% ay 8 sano gaadhaan. Marka waxaa jirta marka qof wuxuu keeni karaa kaloo stroke ama faaligiibuu ku keeni karaa, subagiibuu qofku keeni karaya. Marka kuwa intaasoo keliya maaha, meel kasta macaanku uu dhaawici karaa, iyaga dareemayaasha caloosha dhaawici karaa, qofkii inuu cuntiisa yaraato, inay liqida ku adkaato, inuu horey u dhargiskan cunto badan ba aan cunin, haddana imkadan ba gaajoodo. Waxaa kaloo keeni wuxuu saameyn karaa xubnaha taranka oo qofkii dareenkiisa iyo wixii dhan ba hoos u dhigi karaa, dareemayaashii marka hoos u dhigaya. Marka waa wax haddii la maareyn waayo dhibaato weyn oo saameyn tabana ayuu ka tegi karaa. Marka qof waxaa lagula tayaa dadka inuu qofku sanadkii hal mar indhihiisa checking ku sameeyo oo dhakhtar indhaha la xidhiidho, in neerfihiisa, neurology oo neerf, qaybta neerfaha uu la socdo, aad ula socdo, in wadnihiisa uu la socdo, in keliyihiisa sanadkiiba mar uu checking ku sameeyo. Marka inuu macaankiisa, macaanka celceliska ah oo la yidhahdo hemoglobin A1C, oo marka macaanka la ogaanayo sida caadiga la ogaanayo, waxaa la eegaa dee dhowr nooc baa ayaa loo ogaada qofku inuu loo ayaa lagu xaqiijiya inuu macaan leeyahay mogta. Marka qofku macaanka inuu leeyahay, marka koowaad gacanta farteer baa laga xaqiijiya. Kaas marka wuxuu sheegaya keliya inta marka saaca daqiiqada inta dhiigga ee glucose ku jirta. Waxaa kaloo jirta oo la sameynaya iyadana, waxaa jira in lagu ogaan karo mashiin saddexdii celceliska 3dii bilood ayuu ku sheegaya. Marka qofka xaddi baa laga rabaa, tusaale ahaan kale 5.7 ilaa 6.4 inta u dhexaysa, 5 point wixii ka hooseeya normal. Marka heer wuxuu qofku mar wuxuu marayaa heer prediabetic la yidhahyo, aanu macaana gaadhin laakiin uu nugul yahay macaankii. Anyhow, saameynta macaanku leeyahay waxay u baahan tahay in qofka uu aad uga taxadiro. Dadkuna way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa dad xanuunsanaya oo macaanku hayo oo muddo dheer hayo laakiin iska caafimaad qaba, iyo dad muddo yar oo kooban oo hayo laakiinse aad dee durba uu ka takhalusay, ama qofkii oo dhalinyara indhihii uu gabaabsi noqday, ama qofkii oo dhalinyara uu keliyihii fadhiisteen, ama qofkii oo dhalinyara lug ka mida waaye, ama wadna xanuunba uu dhinto.
Qofka macaanka qaba markuu dhaawac soo gaadho, waxyaabaha qaar dhakhaatiirtiina ku aragnay qofkii xubinihiisii ama lugtiisii ama gacantiisii la jaray, bal taasoo kale maxaa sababa, maxaase lagaga baaqsan karaya?
Xubna jaristii waxaa keena on kolkay waa complication ama waa dhibaato ka timid macaankiisa, macaankii la katarooli waay. Marka qofku waxaa jira habab qofku ugu hortegi karo. Horta marka koowaad qofku macaankiisa inuu ilaaliyaa muhiima, oo uu dhakhtar ku xidhnaado, dabeedna dawada uu qaadanayo inay mararka qaarkood waxa dhacda qofkii dawadii qaadanayo dawadii aanay ku hafileenba. Tusaale ahaan kinin buu qaataa laakiin macaankiisii ma degana, isagana wuxuu aaminsan yahay inuu dawadii qaato. Marka taasi waa dhib jirta. Marka xagga xubnaha kale, qofku hadduu si joogta horta dhakhtar ugu xidhnaado, waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu horay talo siiyo ama dawadii laga bedelo, macaankii la kantaroolo. Laakiin markuu macaanku uu neerfihii dhaawacmo, qofku wuxuu baahan yahay lugihiisa horta inuu ilaaliyo, lugihiisa inuu ilaaliyo, oo marka uu ugu tusaalahaan kaba jilicsan oo isboortiya oo ka dabacsan oo ku dhegsanayn, maadaama qofkii qof macaan leeyahay oo dareemeeshiisna dhaawacmeen oo aanu horey u dareemayn kabtu inay qabatay inaanu qaban, si aanu dhaawac soo gaadhin kaba ka faalarsan oo jilicsan inuu xidha lagula taliyo, kaba suunle inuu xidho oo aan ka furmeyn. Waxaa kale oo lagula taliya qofku markuu cidiyaha iska gurayo kale, tusaalahaan in uu iska guro cidiyihiisa iyagoo jilicsan oo soo maydhay oo lagu jilicsan yihiin. Waayo hadday adag yihiin waxaa laga yaabaa inay ku siibato ama inay meel yar jarto. Waayo cidi yaruu jarayo meel uu ka jarayay dhaawac yaruu ka gaadhay baa laga yaabaa inuu dhibaato weyn keeno. Hadduu dhaawac gaadhana waxaa fiican horey inuu dhakhtar u gaadho si loo kantaroolo oo nabarkii loo dhayo oo loo ilaaliyo oo loo nadiifiyo. Laakiin dadku inta badan waxay yimaadaan maruu nabarku way iska dheelsadaan, waa lug bay idhahdaan, dabeedna iska dheelsadaan, nabarkii fogaaday bay yimaadaan, dabeedna bacteria bay ka faysa ilaa laftii hadhow tiro gaadhisa. Ugu dambeynta qofka hadhow tiro wuxuu qaaday wax gangrene la yidhahdo qaaday. Marka in lugtii la jaraa laga doorbidaya in la sii daayo si aanu usii socon xanuunkii. Marka si taas u yaraato, qofku waa inuu horta kow macaanka ilaalinta macaanka iyo kabaa uu xidhanayo iyo markuu keeran sameynayo cidiyaha iyo waxa iska gorayo inuu aad isku ilaaliyo aad u fiican. Hadduu qof caawin karayana way wanaagsantay, hadday indhihiisa aadan u xugaarkii.
Bal inaga bulshadeena marka loo eego, qaybahee ayuu macaanku aada ugu badan yahay?
Macaanku inta badan wuxuu ku xidhan yahay nooca uu yahay. Eega tusaale ahaan oo kale type 2-ga ugu badan baynu nidhi. Type 2-guna wuxuu ku badan yahay bulshada qaybiga kala duwan. Iminka si isku mid dadka ugu dhacaa, laakiin wuxuu ku badan yahay qofka kow waxyaabaha qofku dadka u nugul waa dadka inta badan shaqadooda ay fadhiga tahay.
Oo aanan socod sameynin. Marka kow, qofku inuu socodkiisu yaryahay. Laba, qofku inuu obese yahay, qof buuran oo cayilan, gaar ahaan qof inuu calool leeyahay, waxay u nugleynaysaa qofkii inuu macaankii ku dhaco. Waxaa kale oo u nugul oo iyagna waxaa kamid ah qofku inuu cuntooyinkii cunto caafimaad leh inuu qofku cuno. Tusaale ahaan cuntooyinka inuu cuno bal kale, sida cuntooyinka wadanigeena oo kale, inuu cuntada khudaarta cuno, inuu iska yareeyo sonkorta iyo waxyaabaha qofku inuu yareeyo. Marka dadyowga inta badan cuntooyinka isticmaala, cuntooyinka sonkorta ama bariiska ama baastada ama cuntooyinka culculus, socod badanna aan sameynin oo socodkooga oo noqdo, dee imika dadku waxay bulshada isku mid bay noqoto, gaadhin baa la wada raaca badanka. Waxaa kaloo waa la fadhiyaa, fadhi baa inta badan lagu shaqeeya. Marka inta badan dadyowga shaqadooda fadhiga ay tahay ee socodkoogu yaryahay ayuu aad ugu badan yahay. Waxaa kaloo iyadoo dhici karta dadku inay heredity oo dee familigoogii aw family history ama se familiga ay u nugleynayso qofkii. Dee qofkaasna waxaa looga baahan yahay dadaal dheeraada inuu sameeyo oo uu sameeyo ama jimicsi sameeyo ama jima ciyaaro ama ha lugeeyo ama ha socdo, jimicsi inuu sameeyo, inuu iska ilaaliyo cuntooyinka aan sheegayna ee fast foodka loo yaqaano, cuntooyinka la warshadeeyey sida soodhihii oo kale, magarat. Dabadeedna qofku wuxuu noqonaya qof caafimaad qaba. Waxaa kale oo iyadna muhiima qofku inuu mar walba uu sameeyo hurdo, in qofku hurdo ku filan oo seexdo, in waxyaabaha u dhaweynaya inuu qofku stress qaado oo ka fogaado.
Balwaddu, maadaama dadka balwadda cuna iyaga laftooda waqtiya aada u badan fadhiyaan, bal door intee leeg bay ka qaadataa qofku inuu macaan ku dhaco?
Horta iyadaaba xanuuna balwadu. Marka de balwaduhuna ay kala duwan yihiin. Innaga balwadaha inagu badan waxaa kamid ah jaadkii iyo sigaarkii iyo iminka darogooyin kalena way jiraan. Marka balwadu sidii horta iyadu ay u tahayba xanuun, xanuuno fara badanna way keentaa oon macaanku keliya ahayn. Marka qofku in uu balwad leeyahay, hadduu macaan leeyahayna macaankiisa dhibaatay ku haysaa, haddii kalena qofkii de waa waxyaabaha sida xanuunada kaleba unbay ayay ku dhaweyn, ayay qofkii u nugleyn kartaa. Oo imika tusaale ahaan oo kale balwadda waxyaabaha keento waxaa kamid ah stresska qofka kordhisaa. Stresska waxaa weeyaan qofkii macnaha welwelka iyo walaaca iyo walbahaarka kordhinaysa. Walaaca iyo walbahaarkaas qofka hadduu welwelka ku batana, maadooyin baa lasoo deynayaa, sida tusaale adrenaline maado la yidhahdo kale ama hormoon la yidhahdo, hormoon kaloo la yidhahdo cortisol oo kale. Kuwaas waxay kor u qaadaan in waxay ama waxay keenaan inuu beerku sonkor badan jirku sii daayo oo sonkor badan jirkii lagu sii daayo. Marka talabaad oo kale, qofku hadduuba macaan leeyahay, balwaddu waxay keeni kartaa, inta ugu badan aan aragnay intaan dee bulshada ku dhex jirnay, waxa weeyaan in qofkii macaanka lahaa dawadiisii aanu sidii u qaadanayn, waayo mararka qaarkood wuxuu ku mashquulsan yahay balwaddii, waqti dheer buu meel fadhiyaya. Laba, cuntadiisii xataa ma habaysnaanayso qofku markuu balwad leeyahay, waayo waxay keenaysaa qofkii cuntadii loo baahnaa inuu iska ilaaliyo iyo tii kale uma kala aaba yeelayo. Marka balwaddu waxaan ku talinayaa markayga horeba waa sunne in qofka macaanka lena uu kasii taxadiro, dadka kale u nugulna. Dee waqti balwaddu waxay leedahay in waqti dheer loo fadhiyo, cuntooyinkii qofka aanu aaba yeelin, marka inuu layska ilaaliyahay waa wax arrin muhiima weeyaan.
Ma jiraan faytamiino uu u baahan yahay qofka macaanka qabaa si uu la tacaalo?
Inta badan fitamiino macaanka ka hortaga iyo waxaas ma jira, laakiin waxaa jira qofku markuu macaan qabo fitamiinadoo dhan ma qaadan karo, oo fitamiinada qaar baa sonkor ku jirta. Marka fitamiino dadka macaanka loogu talagalay oo qaataani way jiraan oo way caawinayaan marka, laakiin macaankii waxba kama tarayaan. Laakiin qofka macaanka le fitamiinkeebuu qaadan karaa baa la go'aaminaya mogta. Marka qofka macaanka le fitamiino ku habboon inuu qaato weeyaan. Fitamiino kale oo hadduu qaato waxa laga yaabaa inay sonkor ku jirto, marka ay sonkortiisa kiciyaan. Marka vitamins laakiin ku fiican oo dee aan macaankiisi aan saameyn ku lahayn, sida ku mid Diabeton la yidhahdo kale, wuxuu caawi sonkorta. Ujeedadu maaha in sonkorta lagu dejiyo, laakiinse waxa weeyaan dee qofkii fitamiino kale oo fara badan baa ku jira oo jirkiisu u baahan yahay.
Bal faytamiinada, doctor, ay ku jiraan sonkorta oo iska ilaalin qofka macaanka qaba maxaa ka mid ah?
Waa sax weyn. Horta waxaa jira dee inta badan sharoobooyinka waxaa lagu soo dhadhankooga lasoo hagaajiya oo lasoo macnay. Marka badankooga sonkor baa ku jirta, intooda badanba sonkor baa ku jirta, midmid mooyaane. Marka qofka macaan kale waa loo dooraa fitamiinku qaadanayo, inuu fitamiin kasta iska qaata ma. Marka fitamiinka uu qaadanayo waan u doornaa. Marka tablet baa inta badan jira, waa supplement iyo qofka yar caawinayaan, maadaama inta badan dadka macaan kale ay dad waaweyn u badan yihiin, way yara caawinayaan daalka iyo caajiska iyo jilba xanuunka iyo aduu waa iska bay ka caawinayaan. Maadaama dadku dee cuntooyinka balance diet ayna jirin, cunto dheelitiran ma jirto. Marka in dhakhtarka uu qofku ku xidhan yahay oo kala taliyo nooca fitamiinka uu qaadanayo waa muhiim, oo qofku inuu iska qaadan dawo kasta.
Ma jiraa xanuuno kale oo macaanku soo jiita oo qofka macaanka qaba u nugleeya inuu xanuuno kale ku dhacaan?
Xanuuno fara badan buu soo jiitaa oo attraction la leeyahay.
Oo qofku markuu macaan leeyahay ay tahay in laga warhayo inuu macaankii inuu xanuunkaa leeyahay iyo inaanu lahayn. Tusaale ahaan, qofka hadduu macaan leeyahay, subag waa in laga baadha mar walba, waa in laga eegaa inuu subag leeyahay, cholesterol inuu qofku leeyahay, waayo macaanka iyo cholesterolka xidhiidh baa ka dhexey. Even hadduu qofku xataa aanu lahayn baa la yidhahdaa, qof markuu qof weyn yahay macaankana uu leeyahay ama type 2 oo kale, cholesterol waaba la siyaaba isagoona xataa aanan qabin, waayo macaanku wuxuu leeyahay, wuxuu dhiirigeliyaa inuu xinjiri samaysato ama atherosclerosis. Saa daraaddeed waa already waa la siiyaa, low dose baa lagu bilaabaa, dabadeedna waa inuu qaataa qofku. Markaa subaguu kala soo jiitaa qofka macaan kale, maadaama uu macaanku uu dhibaatooyin keensanayo, oo dhibaatada uu keensanaysa ay ka mid tahay in xubno uu waxyeeleynayo sida wadnaha iyo kelyaha iyo waxyeeleynayo, waxaa la filayaa qofkaas inuu dhiigkar yeesho. Marka dhiigkarna marka qofka waa mar walba laga eegay, waa la soconaya. Qofka macaan kale wadna xanuun baa iyuu soo jiidan karaa, anaga nidhi wadnuhu weerara. Marka wadnihiisii laftiisa waa laga warhaynay, waa la eegayaa inuu mar walba inuu checking sanadkii mar maro ayaa muhiima, waayo qofkan macaan kale xanuunad markay ku dhacaan hore loomaba dareemo, se dad kale looma dareemo. Tusaale ahaan, qof macaan leh hadduu wadna xanuun, xanuunka la dhaha MI-ga amase myocardial infarctionka, markay xinjiri ay meel ku dhigto xidid ka mid ah wadnaha, xanuun badan bay leedahay. Sida qofka caadiga uga respond ama jawaab uga bixiyo, qofka macaan kale ugama bixiyo. Marka waa silent. Isagoo qofkii caadi aad moodaysa buu xaalad halis ku sugay. Marka wadnihiisana waa la soconay. Xanuunada kale ee ku dhaca dee lugaha ku dhaca ee naburada iyo waxyaabahaas oo dhanna waa la soconay. Waa nin kale meel kasta uu saameyn karaa. Marka oo calooshiibu saameynaya, habkii taranku saameynaya. Marka hadday imka tusaale ahaan oo kale thyroidka oo kale, qofka macaan kale, maadaama waan nidhi waxyaabaha burburiya unugyada dheecaanka soo saaraya autoimmune baa ka mid ah. Autoimmunekaasi mararka qaarkood wuxuu weerar ku sameeya isaga laftiisa thyroid oo qanjirkan ku yaalo dheecaanka, dheecaan isaguna soo daaya. Kaa laftiisa waa lala soconaya qofka, waayo waxaan aragnaa dee patientno fara badan oo macaan leh marka dambe hypothyroidism bay noqdaan, oo macnihii dheecaankii thyroidkiibaa dheecaanku tusarayba hoos dhacay. Marka xanuuno fara badan buu soo jiidan karaa, wuxuuna u baahan yahay qofku regular checkup inuu qofkii la socdo.
Ugu dambeyn, bal sidee qofka aan macaanka qabin uga digtoonaan karaya, ka macaanka qabaana ugula tacaali karaya? Bal adiga taladaada.
Horta macaanka in laga digtoonaadaa, qofka le haw hayaana uu ma sidii u maareyn lahaa au xalkayga qabtaa aad iyo aad aan ku talinaya. Macaanka qofku markuunu macaan lahayn ama qof kasta waxaan kula talinayaa inuu qofkaasi kow horta kow inuu regular exercise sameeyo, exercise amase jimicsi joogta ah. Waxaa la yidhaha qofku inuu sameeyo 30 daqiiq, 30 minute per day ama 150 minute per week. Marka jimicsigu qof kastaba de jimicsi baa ku habboon. Qofka dhalinyarta jimicsi ku habboon buu leeyahay, kubad buu ciyaari karaa, gym buu ciyaari karaa. Qofka weynina jimicsi ku habboon hadduu socod karayo, hadba qofku intuu karayaa muhiima. Inuu qofku laakiin socdo oo jimicsi regular sameeyo ayaa muhiima. So qofku loo in qofka hadduu miisaan leeyahay ama culays, hadduu miisaan, gaar ahaan culayska central obesity-ga la yidhaahdee qofka ka caloosha ka fuuloo kale, oo waxyaabaha nugliya, qofku inuu tan la dagaalamo oo iska ilaaliyo. Qofku inuu cuno cunto la yidhaa cuntooyinka iska ilaaliyo cuntooyinka beef la yidhaahdo fast foodska ama sonkorta ama saliidda ama baruurta ama baastada, bariiska. Inaga de daily lifekayga cuntooyinkana rasmiga noqotay, lakin in qofku yareyn karo hadduu ka maarmi karo inuu ka maarmo oo uu ku bedesho cuntooyinka bal kale, cuntooyinka cusha wadanigeena oo kale inuu qaato, inuu khudaarta u qaato, proteinska sida kalluunka iyo digaaga, halkii white meatka laga doorbidaya, halkii uu ka qaadan lahaa hilibka cas, hilibka cad baa ka fiican. Inuu qofku hurdo ku filan qofkii u seexdo, oo hurdada habeenka u seexanaya inay 8 saacadood kale u noqoto. Waxaa kaloo iyadna muhiima qofku inuu sameeyo in waxyaabaha stresska ku keenaya inuu ka fogaado, sida balwadoo kale inuu ka fogaado. Waxaa kaloo oo iyadna lagu taliyaa qofku inuu sameeyo la socod caafimaad, waayo dadkiina waxay yimaadaan mar dambe oo calaamadihii complicationkii bay la yimaadaan, dhibaatooyinka macaanka ka dhashay baa la yimaadaan. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu la imanayaa xilli au naburo jirkiisa ka soo baxay, naburadii ay bogsan laayihiin, xilli au lugihiisa kawbiyo ka dareemayo, xilli au moogtahay ama waqti dambe oo macaanka dhibaatadii macaanka uu geysanaya ayuu imanaya. Waayo macaanka markuu type 2 kale hore looma dareemo anagana. Qofka waxaa laga yaabaa markuu dhakhtarka yimaado isagoo xanuuno kale yimid in macaan laga helo ayaa suurtagala. Marka qofku inuu horta tallaabooyinkaa sameeyo ayaa aad u muhiima. Qofka macaanka le waxaa u dheer qofka macaanka le inuu dawadiisa u qaato sida uu dhakhtarka u qoray oo ugu talagalay inuu qaato.
Oo dadkeena waxay ka jecel, waxay mararka qaarkood bulshadeenu oral society ku badan. Marka qofkii dhakhtarku wuxuu qoray, waxaa laga yaabaa inuu qof kale oo aanan caafimaadba shaqo ku lahayn inuu ka bedelo dawadii oo ku dhahdo, "Mee tan dawadan waad la qabsanaysaa ee iska daayo, waxaad qaadataa dawooyinkan kale ee magarasa ama dawooyin dee aanan caafimaad baahin oo iska dawo dhaqan inuu qaato." Marka waxaa qurux badan qofku inuu dawada inuu dhakhtar ku xidhnaado. Qodob labaad oo muhiima jira, waxaa jira imka innaga dee caafimaadkeenu iyaga hadda meel fiican buu maraya oo meel wanaagsan buu maraya, dhakhaatiirteena way dadaalayaan. Xanuuno wadankeena wax lagaga qabanayo oo tusaale ahaan qofku in macaan uu leeyahay inaa la ogaaday inuu macaan lahayn uma baahna safar, uma baahna. Way halkan baa lagu, waxaad aragtaa qof safar dheer u galay dee inuu macaan halkan ba macaan laga helay, dabeedna wuxuu leeyahay macaan sana soo hubiyo, ama Addis Ababa tagaya ama meel kale tagaya. Marka taan waxaan kula talinayaa in qofku hadduu xanuun safrayo meel uu tagayo inuu tala dhakhtar ku baxo, si dee waqti travelka iyo costka iyo waxaasoo dhan ay uga yaraadaan. Tala dhakhtar inuu ku tago, oo qofka hadduu marka hore dhakhtar ku xidhan yahay, waxaa laga yaabaa inay wax walba fududaadaan. Laakiinse qofka xanuun kale inuu dawadiisa qaato, tallaabooyinkana waa siyaabaha ugu badan ee looga hortegi karo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caafimaadka oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay xanuunka macaanka. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cismaan Jeeke. Intayn ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.